Saaxiibkaygiiyo, wallahi aada u fahmay warkaada, wax fiicana iga dhex baxay. Horta saaxiib, saa sheegtay, aniga forexiska saaxiib kuma cusbaniyo, muddo waa ku jiraa, laakiin jihada aga wareegtay. Hada ICTs ay sheegaysid yar cawaala la dhahaa ka iibsay course-kii, hal xabana kama fahmi saaxa, banaankaas cidlaha ka taaganahay. Marka maxaa lagu dhahayo kaleet saaxiibow, halkaas aniga kusoo jabay saaxiibow. ICT inaa fahma isku day, isku day, maskaxdeeda waa geli weysay. Yani maskaxdeeda waa gelis marka kule waxaa waa wax walba oo maxaa la entry lagu qaadi ama confirmation oo dhan waa soo wada bartay, laakiin dhibka jira wuxuu suuqiyaa kasoo saari waaya, ma fahantay? Supply and demand dhigaasna nin macalimo la dhahaa kasoo bartay. Wax baatan aa sheegtay, terminologygaas oo dhan saaxiib wax igu cusub ma ahan. Marka nin aad saa sheegtay weekendiga oo kaleeteed haddii chance aa heshay saaxiib, waxaa jeclaan lahaa bal qaabka ay baashan u shaqeyso. Midda kaleeteed, adaga ay sheegaysa barnaamijkiisa qaabkee, yani casharadiisa intee laga daawo karaa macnaha ya YouTube-kiisa oo kaleeteed waa maxaa lagu qoraa macnaha? Taas inaa isoo sheegto waa jeclaan lahaa. Luuqadan waa umaleeha English le waa umaleeha, qaabka wax ku sharxaya qof ajnabi waayo umaleynaa. Marka nin saaxiibo, barnaamijkan inaan soo koraa raba. Adiga waxaa waaye maasha Allah, Ilaahay waa ku samata baxasha oo hadda asiga waa la qabsatee. Ninka hadda taan baasha soo kululay rabto, waxaa leeyahay pressure badan kusoo qor rabto aniga waaye. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu ii sahlo, waa adkaarta u qaban doona insha Allah. Saaxiib macaani, waxaa kaloo nin kaa codsanaa saaxiibow, kole gaariga waa Ilaahay waa ku saaray, waa Ilaahay waa kuu fududeeyey, wax waa fahantay. Anani waxaa kaa rajaanayna waa dadaala saaxiibow, wixii mugdi mugdiga soo galo waa moogtahay ma la rabo, moogta spoon feed waxa la jira, moogta qof afkale in lagu guro la rabo ma la rabo. Anigana waa dadaala, laakiin insha Allah wixii anigana markaas igu soo istaago oo maxaa lalahay igu soo noqdo, anigana mugdi inaa iga bixisa aan jeclaan lahay. Anigana inta tabartay waa dadaala. Marka nin odagaas inaa igu xirtid arabi lahay saaxiibo, qaabku wax u baxsho, akademiyad lagu biro muu leeyahay, maxa qaabkee waay? Waa mahadsantaa saaxiibka Ashraf.
Su-aasha aan isweydiiyey baraada anigu horta African joogaa inay tahay waxaa weeyaan business bilaabay 2009 kan ah mise hello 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 2009 kan business baa ma garan. Forexna 4 sano 5 sano ku jira, fahmaysa? Labadii sano ugu horreysay ayaan dareemay bahashan laga haystay moota koorsa baan gatay. Marka waxaan koorsa baan gatay waa wareer. Horta koodii hore lacagaan sameeyey, kadib weeraraan galay. Kadib markaan waran galay casharadii waxaan fiirshay, markii corona soo galay mid weeraraan galay. Okay, Cabaas soo bixin, weerar kalaan galay. MW haddana gatay, weerar kalaan galay. Stacy baa waxaan helay December 2020 dhamaadkiisa helay. Kadib waa ku wareersay naftiisa. Aniguna waxay tahay dadka aadka u fahmada yaroo Ilaahay ku muslim, dadka qaar waxaa muta wixii hore ka fahmo Ilaahay maskax siiyey mugta. Anigu waxaana dadka aad u fahmada yaroo oo aad u fahmada yaroo raggu isma maanee, raggu badanaa waxaa sanadkan waa isamaanoo, laakiin waxaa anigu waxaa waaye war ma fahmada fahmi xumo xiiso damiirim intaan ku dhibaa aramad rag badan ala yaabo yidhahdeen mar baa waa dhibanta adiga waxaan u dhibanaa fahmi fahmi la maho. Xitaa rag badan waxay oranay baashan cilmiga waa kana la barta sanad ka hor, 3 sano ka hor cilmiga qabta waa kana la barta. Marka wixii kale inay macnaha isku dabaq yihiin arka maho, waxay ka diideen. Marka kalaga isaan ugu daba jiray, ugu daba jiray, ugu daba jiray, rag badanoo wariga yeelay oo rag badanoo qaarkood Gaalkacyo joogaan, qaarkood Faransiiska joogaan iyo rag badanoo waaweyn kaa jira niyo waata hortay fahmay. Kadib meelo ka baxeen fahmi waayo, anuu kaligee noqday, fahmaysa? Waa iga yeeleen rag badan waxaa waa tira Gaalkacyo, Garowe iyo qaar Faransiiska jooga, rag badanaa jira niyo barnaamijka dhab kale lagu fahmay. Laakiin aniga waxay tahay guryo isla jirnay, kadib waa kala xaladnimo saxo macnaha waxaa qofka markuu wax bartan qaarkood waxooga gooni soo gurto iska dabacad oo kala. Marka anigu waxay tahay tartiibaan isaga socday, asxaabta isla joognayna, soo isla joognay, meelaha isku dhaweyna, waxaan baashaan cilmi waa kana la bartani, saa isula faano, isu kaashano, nima ilaahay malka fahansiya moogtahay. Alxamdulilaahi, waa iga dhiga adeegeen dawran. Kadib waxay tahay anigu hortayda markii forex waxaan ku bilaabay haya haya akrin isa badarada ka bilaabay wareer ilaa ku dar wareer, sorry, wax MW bar ku dar wax aana soo jirto anoo sida u wareersan aa waxaa dhacda. Marka baa systemkana helay previous daily high and low baan ka bilaabay, previous daily high low, yesterday high and low, tartiib tartiib kor u soco, kor u soco, maanta high and low, 2 sano sidaas koran ka hadlay YouTube taallaa. Rag badan Oo waxaan ku wadaa anaga mentor ahaa jiray, nin baasi qaa jiray. Kadib waxay tahay waxaan arkay hogaa raggii aan lacag ka qaatay gadaashada laga hadlayo macnaha. Kadibna mentorshipka waxaa ceeb tahay ma arkaba, waa iska joojiyay. Horta ayaga soo bilaxana waxaa shaqaystaa ma shaqaystaan hay dad waxana waa taqaanaa moogta xarif wax ma hayo, wax ma yaqaan camal. Marka waxay tahay beriga deelaha laban ku dhagarax soo mareeri. Marka meesha waa jira taa moogta saa structure ma haya hay ma arkaa hakay kadib aamina waxaad ku dartaa tagana. Anu markaas ma aqaano ICT, ma aqaano SMC, ma aqaano markaas ya meeshaan ka dhibanaa marka moogta. Kadib waxay tahay rag qofkas waxay oranaya anigu intaanan aqaanaa, waxa taan ku darso daa SMC taqaano ficil gartaan ku darso adiga MW na wax ima fadhido hofteeda. Adigu wuxuu calaa xaal wararan soo maray, alxamdulilah, marba kisfahan, marba kisfahan, kor u soco, kor u soco. Okay, 2023 waxaa iri war stage baa jirta. Maxaa arkay inay MW ku jirto? Waxaa arkay inay ascending triangle pattern ku jiraan. Waxaan arkay, Ilaahay kuma samadiiday, inay levels supply man ku jiraan. Waxaan arkay inay wax kasta ku jiraan. Okay, marka waxaa iri ninka istaraatiijiyadiisa cilmi gooniye ma ahane, waa wuxuu isu gegeystay. Inta waxaan fahmaa markaan waraaro kadib ka hor fahmiya, hore kama fahmi. Waxaan intaas fahmaa markaan 2023 marayo, first green day, first red day, bla bla, fail break out ah aan dulwaan markaan aniga. Marka waxay istaaji gooni u malaa mogta, istaaji gooni maaha sheekh. Waxay tahay ninkan suuqa anta ku wareeri naftiisa oo wuxuu yiri horta supply demand ma yihiin? Haa, levels iyo soo qabo intii dhig. Wuxuu yiri Ilaahay kuma samadiidee patterns ida soo dar ma yihiin? Haa, iyo soo qabo iyo kordar samaysaa. Waxaa anigii soo baxday odagii anuu wixiisa samaystaba haddana waa soo baxay. Wuxuu yiri M and W soo ma samaysto? Haa, iyo soo qabo iyo kordar asaas kordar soo haya. Macnaha markii culummada la sameeyo ama kiimikada, dad culumul kiimiya soo baratay iyo culumul soo bartay, wax la isku daro lama sameeyo. Laakiin stage ninka waxay tahay wax la isku daro waa barada price action oo bartay, fake out, break out oo ka fahmay. Kadib wuxuu yiri high and low of the week, high and low of the week. Suuqa saddex uu sameeyaa, wuxuu sameeyaa fail break out, break out, break out. Okay, qofka marka wuxuu ka wada support and resistance ninka soo gubtay yahay halsan. Anigoo support forex ka bilaabo saa break out, fail break, fail break out, dhacda la sii hayaa istu xoolo ugu dhamays waa ku soo jihaaday, waa ku wareeray. Okay, qofka wuxuu ku soo weeraraa yaqaana mogta wuxuu ka wadaa fail break out. Okay, high and low, fail break out, break out. Okay, haddana fail break markuu dhaca, markuu dhaca waxay tahay suuqu naxariis daran ama raacdaya mogta, waxa naxariis suuqa dadka ma tahay mogta. Marka wixii dhammaa isku dardar soo qabso, isku dar, wuxuu isku dardarsiyo. Marka markuu isku dardarsaday wuxuu yidhi closing price dar waa muhiim u dhasha closing prices. Okay, yesterday closing price macnaha waxay tahay price xal meesha ku xirmo kaleeto kasoo qabo suuqa. Anu maadaama ganacsado ahay oon nineka ilaa toban iyo dhowr sano markaan ku jiro, hadda waa aqaana mogta ganacsanigii waa fadhiista. Waxay soo baxday ogaan si dhibran u fikiro asiga dhan. Wuxuu yidhi hadda suuqa xoolaha waxaa ugu gado beri waxaa leeyahay shalay price-kan oo macnaha neefka waxa uu joogo, wuxuu jooga $100 joogo. Okay, $100 ma joogo? Haa. Okay, price-ka doo inta kaco oo $100 tago, arigagad arigagad le arigad.
Golden Predators, boss.
Macnaha price-kii beriga adiga madaarta inaad gado, price-kii shalay xoola lagu kala gadanayay ka kor hadduu joogo faa'iida kugu jirta maho isgada qofku isgada qofku isgada. Laakiin ka hoos hadduu joogo wuxuu leeyahay maya, maya, weli wax bes dad macnaha price-kii shalay waa ogyihin dadku mogta, dadku price shalay waa ogyihiin marada. Closing price, think and closing price ku leeyahay. Closing price, closing haddaad dib u kacdana forex waxaa loo yaqaanaa pivot levels, pivot levels loo yaqaanaa ama price points. Odayga wax uu isku darsaday No, jeefkii mental wax badan isku dardarsa saartay.
JP man.
Calaa xaal barada istraatiijiyada waxay tahay waxay ku tusaysaa inaad forex cilmigeeda soo baratay iyo aan soo baran forex. Marka odada aan fahmay waxay soo baxday inay tahay Ya, waxay soo baxday barada inay tahay sidii diinta Islaamka.
Keep Caesar, boss.
Diinta Islaamka waxay tahay shiikh wiil maaragtay Sheekh maaragtay uu lahaa naxwo inta bartay, naxwo inta bartay, fiqi yaqaan maaragtay maya. Maaragtay sheekh fiqi yaqaana ee naxwi yaqaana maaragtay maya. Maaragtay qof yaqaana Ilaahay wuxuu aad yaqaano maaragtay khatar ku ah tafsiirka, laakiin xayaa kala caddahay axaadiista, qofka siirada axaadiista aad u yaqaano haddana meesha kale ka liitaa. Okay, waxa ay soo baxdaba Ilaahay cilmigiisii inuu kala qaybsadaba oo addoon kasta mid sii wax siiyey. Okay, war waxaan idhi bahashu maadaama saas tahay, qofka wadaadada maarata, wadaadada qaarkood waxaa jira qaar hal waxaa jiro saata maxay taa mataqaanaa? Ilaahay wuxuu isku siiyey naxwiyuu baray, wuxuu baray fiqiguu baray, si Sheekh Mustafa horkood wax kasta waa yaqaanaa, si mawduuca wax kasta waa yaqaanaa. Waa sababta asaa ay macnaha wadaadada lala yaabo iska yihiin. Fahmaysa? Waxyaabaa gaar ma qabaan. Sababta xitaa mataqaanaa cilmi kasta yaqaanaa alsaan, cilmiga nooca kale kama maqna alsaan. Marka waxay la yaabaan dadka iska soo horjeeda alsaan. Ana hadda waxaa la yaabaa mataqaanaa dadka yidhahda ICT is the best, Rajaban is the best, Heweka is the best, waa la yaabaa. Sababta maxay tahay? Waa dad aan weli fahminba cilmiga forex in Ilaahay qabo ka siiyey. Waa raajaha Ilaahay hadduu ka siiyey, Cabaas ka siiyey, Hadraaba ka siiyey, Ilaahay wuxuu soo qaybsadaa asiga ninka ka sii uu siiyey uday fahmaysa? Stacy iyo gruubkiisa kasoo siiyey uday fiican ugu daray. Haddii wax ka anfahayaan ka dhexda, hadday ka anfahayaan iska leer, fahmaysa? Marka waxaan ogaaday marka waxaan ka wanaagsan qofka forex ku jira wuxuu u baahan yahay patterns inuu isticmaalo, oo patternskii market structure iyo Falconki uu isticmaalo uu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay MEW patterns, pattern inuu isticmaalo u baahan yahay, liquidity lagu xasuusay. Wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo order flow, higher high low, higher high low, lagama maarmo. Marka wuxuu u baahan qofka haddii la yidhahdo supply and demandiga soo qabso, inta dhigo, MW soo qabso, ku kor darso, patternka soo qabso, ku kor darso, higher low steel soo qabso, ku kor darso. Aan uu sameeyey. Marka ana marka waxaan ku tusaashaa xitaa qof kastoo group ku jirto, adiga qof kastoo group ku jirto, qofka Soomaaliya dawaada cilmi waa dhamaysa, because all laakiin waa soo marta, wax kasta waa soo marta barada. Marka aniga waxaan ku tusaa inaad caalim tahay, cilmigu ka batay, laakiin jihadu qasan tahay, tiri kaska farsamada ka qasanta bis. Aniga waxaan ku tusaa soo mataqaana, war nin yahow, cilmigu soo barata hadaa su'aal kuwa soo qabso, supply and demand yaa ka dhigay high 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 and low yaa ka dhigay, ka dhigana haa soo qabso. Marka waxaan kugu yeera casan qabiilaan kugu yeera. Hadda qof kasto macnaha Soomaaliya, anagu qabiilan ah, anuu daa qabiilkayga sheegan heerada ma taqaanid. War hebel oo qabiilkaas sheegan ku yidhaahdo ood macnaha qabiil sheegayso, waxaan kugu tira casan sheegato soo ma hase haddii la yidhahdo waxaan dagaal macnaha qaab aan kugu fahansiin karaan kuu sheegaya mogtahay wixii. Marka xitaa qofka dad qabiilkiis la sheegin heerku lama yaqaan. Marka levelska yay yihiin baraa sheeg, high and low of the week supply and demand iga dhig, hadda iga sheeg iga dhigta haa how much?
Chicago.
Marka waxay tahay ii soo qabo order flow. Marka order flow korta higher high ha how much?
20 rand Chicago en 40 rand Cashback.
Marka order flow soo uu kor dardana batankii Cabaas uu kor dar, waxay kor dartaa. Marka MD uu kor dar, waxaad isku kor dhisto noona kusoo baxaysa. Waxaad isku kor dhisto waxaa kusoo baxayo order block uu kor dar.
Ghost peri peri.
Order block loo shaqeeya marka suuqa break out oo ku jiro ay order block iyo sheekada smart money shaqeysaa waxaa kusoo baxayso. Soo shaxda smart money goobaad iyo xawaala dabaash ma xawaale sorry haysta best iyo faataalnimo walaa qof kastoo faataala sax dadka waxay wareegta dadka barada cilmiga forex wuxuu la mid yahay cilmiga diinta Islaamka. Barada nin fiqi yaqaano xadiiskii arki maysa.
Ina man. En drie nat balls.
Ha.
Nog 'n pak Ghost van drie nat balls.
Okay, eight, nine. Marka waxay tahay qofka ilaa uu ka fahmo cilmigan forex inuu yahay maaragtay sidii cilmigii diinta Islaamka camal yahay oo macnaha fara badan yahay, kadibna oo kiskis isugu geysto, kiskis isugu geysto, si isku darsado barada ma fahmaya barada somehow wax ka maqan dareema asagoo weli wixii yaqaana dana Meel kasta concept ka haysto.
Pakkiensies.
Marka levelka aan kuu sheegayo hadda waxaa weeyaa, mataqaanaa, levelka aan kuu sheegayo ugu dambeeya wuxuu yahay inuu qofku fahmo in waxaan ay yihiin cilmigan in wax kale isku dari karo. Marka saddex maxaa kusoo baxaysa? Inaa patterns ka aqaan. Maxaa kusoo baxaysa? Inaa MW aqaan. Maxaa kusoo baxaysa? Inaa patterns ka Cabaas yaqaan. Adaa is baranaya, brother, inaad qof cilmigii yaqaano tahay, inaad qof cilmi yaqaano tahay, adaa is baranaya. Marka kadib waa baranaysa, kadib isku darsay caadi. Kadib waa markaad bacdi price forex ay meel kaa saarmayso.
Jou peri peri chicken. Ah, sal dit vir my toe.
Ha?
Sal dit vir my toe.
Ha, rag baa waxay baran taqaanaa adiga ee marka soo yaqaan hawa haylo indhaha iga mid indhaha. Marka saaxiibkayow, waa markuu ugu daalinay.
Hey, ek het jou hulle is R9 gegee.
Three mos.
Huh?
R5 plus 3 by one for me. Come, come.
Sê nee.
Los maar af. Los maar af, man.
Het is mal. Het is jou mal.
Ek is mali.
Ek het jou gesê 3 nut balls, hoe kry jy 9 rand daarvan 3 nut balls?
R5.
Oh, 7, 8, 9, nou wat soek jy?
3 nut ball, 8 rand.
Wat soek jy?
Klaar.
Nou?
Come. Marka saaxib waxay tahay
A packet of VIP.
Marka waxay tahay, saaxiibkayo, waa kugu daalinay, shaqana ku jira, shaqada dadka barwaay. Waxay tahay, saaxiibkayo, baashu waxay tahay, anigu waxaan kutusaa in cilmigu kaa batay, cilmigu kaa batay, laakiin cilmigu uu u baahan yahay isku geyn three three.
No, a packet of VIP.
Cilmi qof kasta groupka inta ku jirto, qof cilmi aan ma jirto. Maxay ku jiraan? Meesha sawir bood maxay ku jiraan? ICT bood maxay ku jiraan? Cabaas Darwiish bood maxay ku jiraan? W bood. Qof kasta wuxuu ku leeyahay risk management, discipline, balaa balaa, xabad kama jirto. Saxda dhan waxay tahay oo la qarsho, waxay tahay laisma sheegin, waxay tahay price action. Waxay isweydiisaa keliya, mataqaanaa, Rajaban astiradiisa iyo price actiontii habarlaawo groupkooda 5 waa gaarayan, 500 oo arday lacag ma samayso. Inta kale waxay fushan yihiin, ma sheegi kartaa? Kaaga daray qofan cilmi ka soo baran kuma jiro. ICT inta gashay meeqoda? 5 waa ka badan yihiin. 1000 lacag ma samayso, afar waa fashilan yihiin. Maxay ku fashilan yihiin? Ii sheeg. Ana waxaa isweydiiyey kamid taha mugta dadka maxay ku fashilan yihiin. Cabaas 2020-gii markaa aniga gelaayay 7000 oo hamar qabta, 7000 hamar qabil oo arday beriga 7000-dii oo qaabilay 1000 kuma jirto forex ee shacdiisa isticmaasho. Mucallim waa aragtay sidoo kale waa war maxaa loo fashilan yahay? Ninkiisa tiu ka cararay. Mucallimu wuu fahansan yahay suuqa inuu patterns yahay, laakiin dadku waa qarshaan barada. Runtaa kuu sheegaya barada, mucallimu suuqana patterns-ka u baahan waa ogyahay, laakiin dadku macallimiinta mentors-ka badankood Soomaalisan arkay inuu suuqa trending u baahan waa ogyahay, in pattern u baahan waa ogyihiin, laakiin in la hoos joogo aawadeed in laga hoos bixin ka ay qarshaan saaxiibkii. Waxyaalaha aan fahmay kamid tahay mugta, waxyaalaha aan fahmay oo dadka macnaha ku haayo meeshay joogaan ka tegina kuu sheega mentorska wa mentorska. Ana hadda 5 sano ku jira mogta mentorna soo ma waxaan fahmay wax walba ku jira meeshan saana ku jira aniga ana xitaa uurkayga xalaal weyaaniyo. Fahmaysa? Fahmaysa? Waa sababta hasaan marka aan mentor ahaa laga daway hadda jiro aan jiro ninkaas wax ma yaqaan. Adiga mentor challenge waa taqaana ma challenge mentor ka dhex jiraan. Kadib ana mentor shimay caabtaan ba arkay gamaan ka yiri waxaa iga soo gela aniga habad waa shaqaystaa, ilaahay muxuu saan aan shaqaystaa. Qof kasto inta soo horaarta aniga timaada haddana wax kale ma sheego. Waxaan u sheegay kaliya waxay tahay war inay cilmi taqaano, cilmi isu geysato bis, wax kale uma sheego, xabad kale uma sheego. Price-ga soo barata haa, fake out iyo break out waxaad hoos geysataa, waxaa idiga hoos geyso. Kow, ma soo barata patterns Cabaas iyo Darwiish? Ma barata? Haa, ku kor darso. Ma soo barata ina dawli? Haa, kusii kor darso. Ya M waxay kor dhacdaa waa sell, soo ma? W waxay kor dhacdaa asan waa sell. Closing price-ka oo weeklyga iyo monthlyga iyo daily kor dhacdaa si fiican u tijaabi. Yesterday closing price korkeeda bardayn waxaa ka samayso M ka samaysato. Weekly closing prices waxaa kor samaysto M ka kor samaysto W oo sell suuqa daya button suuqa button buy kor samaysto. Okay, waxay maxay noqonaysaa? Button karta la isku daray, karta la isku daray, karta la isku daray, karta la isku daray. Okay, meesha adiga marka waxay noqotay kaarta la isku daray. Marka Magacu dhacsan front side, back side, day one, day two, day three, day one, day two, day three u dhacsan. Fiiriya, muxuu ku wadaa mataqaanaa? Monday, Talaado ilaa Arbaco, waxaa ku dhismaa pattern calashaan suuqa ambashaan continuation sii wadaayo ama reversal. Qofka doona fahansanay ma sugi kariya. Qofka maalinkaas wuxuu ku leeyahay discipline sameey. Maxaa discipline sameey ma taqaana? Waxaa sugaysi yaa qofka lacag u baahan yahay. Laakiin aniga hadda waxay tahay high of the week, low of the week haddaan ku yidhaahdo, hadda xeran ku leeyahay. Monday maxay samaysaa? High low of the week. Talaado maxay samaysaa? Extension mar qaar ku samaysaa, mar qaarna kuma samayso. Hadda intaas keliya ku idhaahdo, maxaa sameynaysaa? Waxaa leedahay Isniin, Talaado trade qaada maada trade badan degsiyo, soo ma? Laakiin haddaana ku dhihin oo cilmiga hayac leeyahay, maxaa sameeye? Oo beri ku yidhahdo discipline la'aanaa ku waxaa sugaysa, waxaa sugay, waxaa sugta mataqaanidi. Waxyaalaha hadda ka noo sameeya kamid tahay barada. Waxyaalaha ka hoos baa maxay tahay? War anigu hadda waxay tahay marka qaar markaan ka shakiyo suuqa kaleeto, Isniin, Talaado suuqa gabanka waa seexdaa, barkintee dheerasta fahmaya. Markaan jira sheekada fahmi waayo. Marka waxay tahay lacagaan soo ka shaqeeyo, dukaan ka shaqeeyo, waayo risk ma gasho, fahmaya? Waa fahamtay maya? Marka waxay tahay qofka asaga laga rabaa inuu keep getting better sameeyo, plan sameeyo. Ada systemyada hore ma shaqeeyaan barada. 90% dadka suuqan ku jira waa khasaaraan buu leeyahay. Maxay ku khasaaraan? Maadaana kulata maya. Wixii qof waxa bar institutionska waxay ogyihiin qofkan psychologically. War waxaa ka badbaaday keliya 5% lagu sheegayo. Aniga hadda saa aan ka macaadeen, ani camal adood inta macaataa tiri, macnaha waa wareegaa tiri, mugta was dhiibta. Waxaa qaldan, waxaa baaroosaa stageka aan anigu 3 sano ka hor ku fikiray aad maroosaa. Waxaan ku fikiray aniga stageka, war waxaan dhan waxaa waaye waxbaa qaldane, wixii qaldan si aan hoos u shaqeeya, how sidee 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 aan 3 sano ku jira, 2 sano waa ku wareeray nafteeda. Sanadka saddexaad ayaa waxaan fahmay shaxda ay tahay wax isku daritaanba, isku kab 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 kab. Markaas kadib ayaa wax badan fahmay, wax badan ku baxaya, wax badan ku baxaya, discipline, wax badan ku baxaya, wax badan ku baxaya, wax badan ku baxaya saaxiib. Marka baraada waxay tahay, anigu maadaama meeshaan kusoo gubtay, reality tan kusha waxay tahay sharci lagu daro waa high of the low of the waxaa ka dhigataa supply and demand. Haddaan kuu sheegaya mugtahay ka dhigataa haa, soo qaado u dhafarow price action, soo qabso, soo qabso. Maxaa ka dhaca price action? Fake out, break out, ku hor darso. Maxaa dhacay? Ma ku darata? Haa. Markii fake out aan break out dhaho, u dhafrow iyo smart money soo qabsadana, higher higher low, BOS, break of structure, ku darso. Ma ku darsatay? Haa. Okay, kana confirmationkii kontra kusii kor darso. Yaawey maxay tahay waxa adigu aasa sameeyey? Soo barada bara dabka saar camal waay. Bara dabka saaraysaa, waxaa ku bilaabaysaa waa dalacmaho, haa, hilibka ku daray, baasta ku macnaha waa sugi haddana intay adigu waxaa isku daritaan waa sheegadaan baniyo. Marka psychologically qofka cilmi wadaas doon marayin barada cilmigan taas waa ku weerara barada. Marka waxay tahay kaartada taladan ku siiraan marka maga dhegeysato, hadda ku dhaqaaq, bog soo qabso. High of the week, low of the week waa my supply and demand aad taagan tahay. Adaa isdhahaya meesha aad H4 level fiireysay, daily level fiireysay, H4 level fiireysay, story line fiireysay, balaa balaa fiireysay, balaa wax waa dabaqa level. High of the week, low of the week ay tahay Monday. Friday maxay tahay? Waa last week high of the low of the week, waa last short term swing high lagu sheegay iyo short term swing low lagu sheegay. Aan ku sheegi karaa kii ICT ma ku sheegi karaa? Haya haya hadda haya haya mutay. War short term swing high and swing low ICT waxaa ka dhigataa Friday ka dhigo. Fahmaysa? Closing range waa sababta taan ku sheegay mutay. Price-ka isbuucu hore markuu xirmo intuu ku xirmo waa sababta closing price-ka muhiim u tahay kusoo baxayso. Fahmaysa? Marka saaxib, huh? Okay, give me two grids.
We brought
One, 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 one. Yeah. Wax badanaa kusoo baxaya. Marka closing price hata muhiim kusoo baxayso. Waxaa sheegay caqli taniyo psychologically maskax bini'aadamka looma tagin karaa. Laakiin qofka hadduu uu talagalo ka daba tago, ka daba taga. Haddii aan salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Soo waran gurwa.